Barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ayaa waxay ujeedadiisu ahayd dardargelinta adeegyada ay bixiyaan wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa caqabadaha ka jira ee u baahan in wax laga qabto si loo sii laba jibaaro adeegyada kala duwan ay bixiyaan. Barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa isuduwayaasha uga mahadnaqay sida nafurnimada ay ugu adeegayaan shacabka, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey xidhiidhka iyo wada shaqeynta xafiiska maamulka gobolka Awdal. Gudoomiye Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa sidoo kale isuduwayaasha kula dardaarmay inay doorkooda ka qaataan barnaamijyada lagu horumarinayo gobolka. Dhankooga, isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka oo hadalka qaatay ayaa barasaabka uga warbixiyey shaqada maalinlaha ay hayaan, waxaana ay ballan qaadeen inay dhankooda ka xoojin doonaan bixinta adeegyada kala duwan ay bulshada u hayaan. Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.